Iyadoo ay roobabkii gugu ka dilaaceen guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyaddani Somaliland, 48-kii saacadood ee lasoo dhaafayna guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland uu si diiran uga da-ayo roobkaasi, ayaa roobabkii ka da-ay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxay waxyeelo kala duwan u geysteen guud ahaanba dad iyo dunyo wixii deganaa deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Degmada Boon waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaadhan gobolkaasi Salal, waxaana roobabkii guga oo saameyn ba'an ku yeeshay ay baabiyeen ku dhowaad 150 neef oo xoola ah. Sidoo kalena waxay waxyeello u geysteen qaar ka mid a dukaanada ku yaala degmadaasi Boon oo iyaguna jiingadihii iyo guud ahaanba wixii maciisho taale ay burburiyeen. Roobabka ka da-ay deegaanadaasi ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen guud ahaanba dadkii reer guuraaga ahaa ee abaaraha baani kasoo barakiciyeen deegaanada ka hooseeya degmada Boon. Haddaba qaar ka mid a dadkii xoolaha uu ka baabiiyey roobkaasi iyo sidoo kale hantiyihii kala duwanaa oo ka warbixinaya dhibaatooyinka uu roobku soo gaadhsiiyey.
Iyagoo halkan joogana carruurtaas ay dhex joogeen hay halkaa ku haleeleen. Innagu waxaan nahay dadka dee dadku aad buu abaaraysay, waa dad isdhex socda, waa dad guryahoodii ka soo qaxay, abaar ka soo qaxiyeen, waa dad baca ku filanan haysan, waa dad aanan caawin karaynin. Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay gargaarka bini'aadamnimada haynala soo gaadhaan.
Adhiga anaa in kule, anaa adhiga iskale, gabadhale adhiga anaa dhalay, adduunkii waalidkii reerkaan ahay. Wixii dee aan dareerinay waxba nooma soo hoyan, waxba nooma soo hoyan. Ubadkii oo firxayaa noo yimiday. Adduun wixii ay lahaayeen halkii buu ku degay. Dameer baa raacay oo dameerkii oo socda iyuu Ilaahay noo soo baxshoo noo yimiday.
Reerkaas uu lahaa waxaas buu ahaa. Dee reerkii uu qaxay meel dee cagadhigaba uu qaxay oo wixii u yaalay uu ka dareeray oo dee masaa'ibtaabaa ku dhacday. Waxaynaga doonaynaa in dee gacanna noo soo gurmada nala soo gaaro.
Waxa weeyi annagu waxaan nahay dadka xoolodhaqatada ku nool Burara Biililey. Waxa weeyaan horta dhibaato xooglaa nagu dhacday. Waxa weeye dee hantidii naga sooftay, waxba nooma soo hoyanin. Ari waxaa naga dhintay tiro 150-a. Waxa weeye qoyskii waan u kacay. Waxa weeye dhulkana laysma gargaari karayo, dadkuu kala qaxsan yahay, wax noolil ma jiro. Abaara iyo dhibaataa dhulka ka dhacday, wax laysku gargaari karayaa oo buurahan iyo deegaankani joogayna ma jiro. Markaa waxa weeye masiibadaana daruuray ahayd, dabaylay wateen. Markaa waxa weeye annagu dee waan ku soo gurmay, waxaanu qaban karaynaa.
Waa sidaa ay inamadu ay sheegeen weeyaanoo masiibada halkan way ka dhacday. Ha ka dhacdee awlaaddii eegaysa adhigaa Ilaahay uu ka bixiyey. Way sirisirqaysan yihiin. 150 neefna imaka dhukay yaalleen, raqdoodii baan dul joognaa. Dee waxaan niga codsanaynaa dawladdu inay si deg dega gacanbira ay ugu qabato reerka ayna soo gaadho.